Ma ahan goob wax lagu qaybinayo, balse xirfadlayaal Soomaaliyeed ayaa wax soo saarkooda ku soo bandhigay munaasabad lagu xusayey maalinta xirfadaha dhallinyarada oo dunida laga xuso. Waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Bandhigga Ganacsiga Soomaaliyeed, Ururka Farsamayaqaanada Soomaaliyeed iyo Ururka Aragtida Dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, xirfadlayaal iyo marti sharaf kala duwan. Guddoomiyaha Bandhigga Ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdisataar Carabow, ayaa kusoo dhoweeyey ka qaybgalayaasha, wuxuuna sheegay in muhiim weyn ay inoo wada leedahay inaan dhiirogelino xirfadlayaasheenna.
Maanta shumacan wuxuu u daaran yahay dadka xirfadlayaasha. Halkudhigga waxay ahayd "Xirfaddu waa hanti." Maanta waxaan arkaynaa dhallinyaradeenna inay aada u danaynayaan dadka xirfadaha leh. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo bandhigno xirfadlayaal kala duwan. Waxaan dhahnaa xirfadda maadaamay hanti tahay, waxaa muhiim waajib nagu annaga inaan dhiirigelinno xirfadooda, kor u qaadno, tababarno, wax soo saarkoodana aan dhiirigelino. Waa inaan ka shaqaynaa dhallinyaradeenna in loo jiheeyaa xirfadaha, sababtoo xirfaddu waa hanti. Sidii suuqa shaqada fursado badan looga helo, annaga ma rabno Soomaalida inaan dhexdeena koobiyin. Waxaan rabnaa asaageenna inaan la tartanno oo suuqyada caalamkana ka soo muuqano.
Doorka daayartu ku leeyihiin horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee waddamadooda ayaa ah mid mudnaan gaara u leh bulshada. Sawde Xuseen Suudi waa guddoomiyaha Ururka Farsamayaqaanada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin adduunka laga xuso oo ah maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka. Annagana waxaan rabnaa annagoo Soomaali ah inaan xusno. Inkastoo Soomaalidu aysan xirfadda aad ugu dhiiraneyn, haddana waxaan rabnaa inaan isdhiirogelino dhallinyaradeena xirfadda ku dhiiratay ee aad ujeedaan halkan wax kusoo bandhigaya, inaan ayaga dhiirogelino. Haddaan annagu isdhiirogelin, meeshaan rabna ma gaarayno. Marka waxaan rabaa, anigoo ah guddoomiyaha Ururka Farsamo Yaqaanada Soomaaliyeed, sida hore nigula sheegay, hal gabay waxaa jiray oo tiriyay Abwaan Maxamed Gacal Xayo. Ereyda ugu muhiimsan aan kasoo qaadanaa. Gabaygu wuxuu ahaa: "Farsamada harkuba soo waxaan laga furseen maaha, alla faxana Soomaaliya yaa idin fahansiiya, wax adduunka lagu faanayaad weli ka faantaane." Soomaalidu way ka faantaa xirfadaha, laakiin adduunka way ku faanaan.
Furayaasha lagu xaqiijiyo horumarada ay ku tallaabsadeen dalalka horumaray waxaa mar kasta dib loogu celiyaa sidii ay u maalgeliyeen aqoonta iyo hibada ku jirta dhallinyaradooda. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, oo ka qayb galay munaasabadda ayaa boogaadiyey dadaalada xirfadlayaasha Soomaaliyeed.
Runtii in la dhiirageliyo dhalinyarada maskax shiilka ah ama xirfadlayaasha ah ee lagu mataqaanaa weyneeyo maalintan qiimiga lehee maalinta xirfadaha adduunka ah, runtii lafteeda waxay ahayd howl kaloo bogaadin mudan. Tiimkii howshaan juhdiga geliyeen aan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarada halkan ka muuqata ee qeybaha kala duwan ee cosmetics hadday ahaan lahayd, qoraayaasha, artiska, qurxinta guryaha, decorationska, farsamada gacanta, dharka dunta, hidahii dhaqanka, inta hadda horteena ka wada muuqato iyo kuwa makaanika iyo dhammaan waxyaalaha hadda horteena ka wada muuqdo, waxaan aaminsanahay maan xaqiiq ah sanado badan ka hor ama sanado yar horteed waxaan oo dhan waxaa naloo keeni jiray dibadaha, made in China iyo made in ayadoo ah. Maantase waxaan ku faraxsannahay ayadoo dhalinyaro maskaxdooda shiishay in dalkeenu laga helayo. Waa howl kale oo horumar leh aan bogaadinayno. Dhalinyarada maskax shiilka ah ama xirfadlayaasha inta halkan joogta iyo kuwa kale ee fursadda u saamixin ee magaalada ama guud ahaan dalka ku teedsanna, ayaguna waxaan leenahay meesha ay gaareen wadamadaas wixii noolaga soo dhoofi jiray ay kusoo farsameyn jireen, intaas in ka badan waa gaari kartaan haddaad aamintaan xirfadiina oo aad mataqaanaa kusii celcelisaan ama aad kusii maxay tole waqti badan sii gelisaan. Waa aaminsana inaad gaari kartaan.
Xuska maalintan ayaa lagu qabtaa meelo badan oo dunida ka mid ah. Ujeeddada ugu weyn ee maalintan ayaana ah sidii wacyiga door ahaaneed ee awoodda dhallinyarada kaga aadan horumarinta dalkooda loo koryeeli lahaa.